Dastuur buu soo xarxariiqay, ey aniga iyo Xasan baa soo qoray, waa lagu dhaqmaa. Dastuurku muxuu yahay? Dastuurku waa arrimo bulsho, waa ummad isu timi oo nidaam dhisatay. Aqoon-yahan buu rabaa, brofesoruu rabaa, in la dejiyuu rabaa, nidaam la eegaa buu rabaa, yacni system uu soo mara buu rabaa. Dastuurku maaha wax Xasan iyo Aadan Madoobe xarxariiqi karaan, wax baarlamaanka keliyan xarxariiqi karaanna maaha, iyadoo aan heshiis lagu ahayn oo uu saa yahay. Baa waxaa diiday Puntland, oo waxaa diiday Jubbaland, oo waxaa diiday ummadoo dhan, oo waxaa diiday Soomaali wax garanayay, oo waxaa diiday badbaado qaran, oo waxaa diiday shacabkii, oo waxaa diiday dadkii aqoon-yahanka ah oo dowladnimada rabay. War naga tag baa la, Ilahay baanu kaa gallay. Odagii waa qoslayaa, dastuuraan ansixinaya, waa loo tegayaa, waa iska dhiqdhiqleeyaa, dastuuraan ansixinaya. Nin codaa wadaa, nin codka hagee geenaysaa? Afgooye ma gaari karo, makaaraan baa nin codka ka qabanaysaa. Bal nin iyo codka iyo ninkan maxaa iskaga khaldan? War ninyo waa yaabanahay, war ninkaa soo jiida oo meesha ka qabta. Soomaali waxaan kula dardaarmaya aqoon-yahanka, waxgaradka, dadka Soomaaliyeed oo dhiliidka ah oo waxgaranaya, ha laysu yimaado, dowlad ha la dhiso, ha laysu yimaado, ha la tashado, deg deg ha loo hamba qabto.
Waxaan rabaa inaan ku daro arrin maalin dhoweyd ka dhacday Garoowe DRC oo shir lagu qabtay, gabar ka hadashay oo wasiirada oo la yidhaahdo Jamiilo oo brofesoorada oo wasiir hore ahayd oo aanu ku diirsanay khudbadeedii baan rabaa halkan inaan xoogaa ka tuurtuuro. Gabadhaasi waxay ahayd wasiirad Cabdullaahi Yuusuf, wasiiradii Cabdullaahi Yuusuf bay wasiir u ahayd. Naag aqoon-yahana, waa naag double mastera, naag wax baratay, waa naag dadnimo leh, naag aada u qiimo badan oo ragga lagu xisaabo. Waxaad ku ogaanaysaan khudbadeedii meesha lagaga hadlay baa waxay noqotay wax sharaf leh oo qiimo leh. Nimanyow, aniga waxaa la yidhahdaa Suldaan Xaqudirir, suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaa waxaan ahay suldaankeedii. Niman bahalkaa durbaantumaya, kuwa meelaha taagtaagan, gabadhaa waxaan raacinayaa dadkii u halgamay Calbari oo halkaa ka halgamay oo tuutaa gashaday, oo xaaji uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Professor Siciid Deni, uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, uu ka mid yahay Xaaji Bakiin, uu ka mid yahay nimanka militariga, uu ka mid yahay Qalombi, uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Dhedo, uu ka mid yahay, yacni waxaan soo tirinayaa reerka la yidhaahdo Cali Saleebaan inta mudnaanta leh. Number one, reerkaa markii la yidhaha yaa mudnaanta leh, waxaa u leh in Baari wiil la yidhaahdo oo halkaa ciidankiisa isku duwaday. Waxa soo raacday gabadha, waxay ku soo raacday oqoon, waxay ku soo raacday waxgarad, waxay ku soo raacday dadnimo. Xildhibaanada iyo dowladda la dooranayo iyo golaha waxaa imaanaya iyo dadka la rabo inay ummadda hor galaan, annaga Jamiila noo matashaa. Ismaaciil Cali waxaa u matashaa Jamiilo. Hambalyo waxaanu leenahay Jamiilo, ku soo dhowow. Jamiilo waa kugu diirsanay, Jamiilo waa kuu baahannahay, Jamiilo waana anfacday. Deni waxaan leeyahay, Deni, madaxweynihii waddankaa tahay, Xamar baad u socotaa, xil baad doonaysaa, han saraa kugu jira. Hanka sare waxaa la rabaa nin dadka kala yaqaan, ummadda qof kuu keeni kara, wax kula shaqayn kara. Gabadhaasi waa reer Xamar, qof wan yaqaan hada weeye, qof baa la badan weeye, qof dadka soo dhaweynaysa weeye. Kursiga iyadaa leh. Kaa ishala iyo kan bahalkiya iyo waxa meelaha yuubyuuban iyo annagu shaqo kuma lihin. Waxaan leeyahay hambalyo Jamiilo, hambalyo, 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 hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafeheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waari maysida waara ka haro. Bishii barakeysayd baynu ku jiraa, salaadii iyo ilaahbarigii iyo tahaawujkii iyo nimcooyinkii. Waxaan kusoo ururinayaa hadalkayga ina yar yar oo ka muuqmuuqanaya Muqdisho iyo Puntland iyo dhul badan oo dhaliil ah iyo dowladda iyo nidaamka iyo meeshay marayso iyo dalka yaa yeeshay, Soomaaliya yaa yeeshay, Soomaaliya yaa leh. Soomaaliya waa qaybsan tahay. Muqdisho meeshii la odhan jira waxaa yeeshay wiil la yidhahdo Turki. Meeluu nooga yimi lama yaqaan, wuxuu nagu darsaday lama yaqaan, waxa noo keenay lama yaqaan, qaynuunka uu waddanka ku degay lama yaqaan. Aylaboorkii isagaa haysta, dekedii isagaa haysta, dhismihii magaalada isagaa haysta, batrool baan qodayaa buu leeyahay. Nin maraana oo xanuunsan oo dowladda iyo nidaamku wuxuu yahay aan oqoon baa wuxuu arko isaga saxiixay. Taliyaha ciidanka maalin dhaweyd isagaa bedelay. Odowaa wuxuu yidhi xeryaha ciidanka iyo nidaamka iyo howlaha lama iibsan karo. Wuxuu yidhi waa bedel. Hadda waxaa odhanaya oo bedelaya waa wiil Turkiya.
Mucjisooyinka aanu aragnay baa waxaa ka mid ah: Turkiyow, maxaa noo qabatay? Maxaana tartay? Turki baahi baa keentay. Waa nin danaysta ah, waa nin dantii yaqaan, waa nin aan irbadu kuu gelinayn, waa nin wuxuu nagu soo galay caawino iyo dad baan caawinayaa iyo ehel iyo islaam baan ahay iyo wax ka jiraa ma jiraan. Islaamnimadiisu hadday daacad tahay, Falastiin baa 30 sano loogu agbaabiinayay, lagu garaacayay, wuxuu u qabta ma leh, isagoo daawanaya Yuhuudi baabiinaysa. Turki dalka isagu ma leh, waa inuuna dhaafo gohayn. Arrintaa Turkiga walaac badan baa laga muujiyey. Ninkaa waxaanu leenahay na dhaaf, dalkani madaxweyne ma leh, dalkani madaxweyne waa ka dhumay. Xasan Shiikh oo balanbaalisa oo meeluu u socdo iyo wuxuu saxiixayo iyo wuxuu qoraayo iyo wuxuu bixinayaan midna la ogeyn. Hal qisaan idinku darayaa. Caalimka waxaa mamnuuc ka ah safaaraduhu inay degaan xeebta. Turkigu wuxuu degan yahay safaaraddiisu xeebta, Qatar waxay degan tahay xeebta, safaaraddan Imaaraadku waxay degan tahay xeebta. Magodod hoosey samaysteen. Waa ka mamnuuc caalimka badda xeebta agteeda ah in safaaradii degto. Waa waxaan shareecadda qaabilsanayn, waa waxaan nidaamka iyo taswiisha ku dhigayn. Iyadoo sidaasi jidho, ninkan Turkiga markuu intaa arkay oo xeebihii la degay oo dalkani baadi inuu yahay la arkay oo Xasan oo iska halowsan la arkay, siduu doonu u dhaqmay. Wuxuu yidhi: "Shidaal baan soo saaraya." Yaa kuu dirsaday shidaala kan? Yaa heshiis ku ah? Soomaaliya waa intaasoo gobol, Soomaaliya waa intaasoo dowladood oo wax isku darsaday. Waa Puntland, waa Jubbaland, waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Somaliland, waa Laasacaano balkii Waqooyi Bari oo iyadu hadda dhawaan kusoo biirtay. Intaasoo dalkaa wadaaga tale laga weydiiyey male. Wuxuu leeyahay ceel baan qodayaa. Qodi mayso ee na dhaaf, waxaa noo qabanaysaa ma jiraane, na dhaaf. Turki inta lala heshiinayo waxaa asxan in lala heshiiyo Jaynaha iyo Ruushka iyo Kim Jong, wiilka jeegada xirtay. Mabda bay leeyihiin, waxay ku leeyihiin iyagu la dagaalana waa yaqaan, la heshiina waa yaqaanin, ninkay saaxiibka leeyihiin waa yaqaanin. Ninkan laleeyahay Turki niyow islaamnimadiisa iyo bustayaashan uu soo huwaday wax ka jiraa ma jiraan. Dalakan nin uu shidaal u qodaayo iyo ninuu wuxuu qabanayaa ma jira, hana dhaaf. Intaa waxaan kusoo ururinayaa waa Turkiga. Xasan baan ka hadlayaa, nidaamka uu meesha u fadhiyo. Xasan waa oday meesha iska fadhiya. Deni baa sheegay, waa iska qoslayaa. Goortaa u tagto wuxuu wax ka maqan lama yaqaan, waa iska dhikdhik leeyahay. Madaxweyne qoslaaya ma duran yahay? Ma irbad baa lagu dhiftay? Ma waxbaa ka siiya? Ma waali baa ku jidha? Waa garan laanahay. Ninkaasi dalkaa wixii qabri hadday noqoto, hadday meel dowladeed noqoto, hadday masaajid noqoto, hadday hanti kale noqoto, hadday qaxooti raashin uu keenay noqoto, hadday WFP noqoto, wuxuu reebay ma leh. Abaaradda Ilaahay niyow dadku ma sixran yihiin? Dada kan daawanaya Xasan oo sidaa u daawanaya oo wax ka sugaya, ma dad sixran baa? War ninkan gacmaha qabta oo ka saara meesha. Xasan haddaan meesha laga soo jiidin oo gacanta inta la qabto albaabkaa ka bax la odhan, adeer, wax derejo ah iyo wax nidaama oo ka soo socdaa ma jiraan, dal loogu imaanayaana ma jiro. Taa Xasan intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Ansax. Ninkaasi waa reer Baydhabood, nin oqoon leh maaha. Waagi hore dugsi Qur'aan iyo waxbuu hayn jiray baa la yidhi. Waxaad guddoomiyaha baarlamaanka looga dhigay baaba khalada oo geeriya. Waa dhimasho, waa bahdil, waa Soomaaliya oo bohol laga riday. Maalintii ninkaa la doortaa bohol laga riday. Qofka bini aadanka waa inuu yaqaan horta waxa kan uu maamulayo iyo dastuurku wuxuu yahay. Dastuur buu soo xarxariiqay, ey aniga iyo Xasan baa soo qoray, ee waa lagu dhaqmaa. Dastuurku muxuu yahay? Dastuurku waa arrimo bulsho, waa ummad isu timi oo nidaam dhisatay. Oqoonyahan buu rabaa, brofesoruu rabaa, in la dejiyuu rabaa, nidaam la eegaa buu rabaa, yacni system uu soo mara buu rabaa. Dastuurku maaha wax Xasan iyo Aadan Madoobe xarxariiqi karaan, wax baarlamaanka keliyan xarxariiqi karaanna maaha. Iyadoo aan heshiis lagu ahayn oo uu saa yahay baa waxaa diiday Puntland, oo waxaa diiday Jubbaland, oo waxaa diiday ummadoo dhan, oo waxaa diiday Soomaali wax garanayay, oo waxaa diiday badbaado qaran, oo waxaa diiday shacabkii, oo waxaa diiday dadkii aqoon-yahanka ah oo dowladnimada rabay. War naga tag baa la, Ilahay baanu kaa gallay. Odaygii waa qoslayaa, dastuuraan ansixinaya.
Waa loo tegayaa, waa iska dhiqdhiqleeyaa, dastuuraan ansixinaya, nin codaa wadaa, nin codka ka geenaysaa Afgooye ma gaari karo, makaaraan baa nin codka ka qabanaysaa. Bal nin iyo codka iyo ninkan maxaa iskaga khaldan? War nin waa yaabanahay, war ninkaa soo jiida oo meesha ka qabta. Soomaali waxaan kula dardaarmaya aqoon-yahanka, waxgaradka, dadka Soomaaliyeed oo dhiliidka ah oo waxgaranaya, ha laysu yimaado, dowlad ha la dhiso, ha laysu yimaado, ha la tashado, deg deg ha loo hamba qabto. Soomaaliya waa dhammaatay. Soomaaliya ninkani waa iibsaday, Soomaaliya bohol buu ku riday, ninkani shilin buu doonayaa, isaga ciyaalkiisii, naagihiisii, wixii familkiisii o dhan baa isdaba yaacaya. Mid aylaboorka haysataa, mid taliyaha ciidanka weeye, wiilkiisa welig digtoon walba noqon, habarta kale meel bay haysataa, gabadhiisu meel bay haysataa, mid kale meel buu haystaa. Ninkani niyahow nin dowlad yaqaan maaha. Intaa hamba qabashadaha laga soo gaaro, meeshana ha laga saaro. Waxaan kusoo ururinayaa hadalkayga, waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.